Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, kormeerkan uu ku tegey xafiiska Somaliland Development Fund ee SDF, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxda kala duwan iyo shaqaalaha ka howlgala halkaasi. Antonio iyo Najax oo u kala sarreeya xafiiska SDF ee magaalada Hargeysa ayaa uga waramay wasiirka waxyaabihii u qabsoomay 5-tii sane ee tegey, iyagoo ka waramay mashaariicaha kala duwan ee ka hirgalay Somaliland. Waxaana ay tilmaameen in mashruuca SDF ee muddada 5-ta sanaha soo socday uu gebageba yahay.
The government of Somaliland.
Waxaa iminka markaa wasiirku uu doonayaa inuu hogaamiyo hawl la rabo in dib loogu eego waxyaalihii iyo qaabkii sanduuqu 4-tii sano iyo barhkii u dambeeyey uu shaqaynayay. Ujeeddadu markaa waxay tahay in bini aadamku markay hawl galaan ay dhammeeyaan, ay ka bartaan wixii casharo ah, wixii markaa surmaseegta ee wakhtigaa hore dhacay, si wareegga labaad ee mashaariicda horumarinta Somaliland looga markaa qodax tiro.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, oo sheegay in xafiiska Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ee waxyaabo badan u qabsoomeen 5-tii sane ee tegey, islamarkaasina ujeedadan uu ku tegey xafiiskan ay ahayd mid lagu kuurgalayo waxyaabihii u qabsoomay xafiiskaasi.
Mashruucani marka mudduu soo socday, mashruucani 5 sanuu soo socday. Mashaariic badan oo qabteen waa mashaariic guula ayay noqdeen. Marka maadaama ay dhowdahay waktigii mashruucani sii gabagaboobi lahaa oo uu bilaabmi lahaa mashruuca wejigiisii labaad, waxaa muhiim noqotay inaan ka wasiir ahaan soo booqdo oon arko shaqadooda ay ka wadaan halkan xafiiska, dadka ka shaqeeya aan la kulmo, aan waraysto, aan la wadaago wixii anaguna dowlad ahaan aan filano mashruuca labaad siduu noqdo. Marka aad bay sharaf iigu ahayd inaan imaado. Wax badanna waanu isweydaarsanay. Sidaan marar hore sheegayna, waxaanu ku heshiinay donorska ama dadka qaadhaanbixiyaasha ah ee weliba SDF ta naga taakuleeya inaanu markaa dowlad ahaan aanu si wada jir ah dib ugu eegno mashruucii hore, wixii fulay, wixii qaldamay, haddayba jiraan wax qaldamayna aanu isla eegno wixii saxmi lahaa.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Gahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.